Ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal oo kaashanaya hay-adda caalamiga ah ee VNG International ee mashruuca Danwadaag ayaa fuliyey islamarkaasina qabtay tababar ku saabsan ka qayb qaadashada iyo wacyigelinta bulshada ee maareynta khataraha heer degmo, kaasi oo loo qabtay agaasimo waxeedyada iyo howlwadeenno kala duwan oo ka socday dowladaha hoose iyo sidoo kale guddiyada xaafadaha ee degmooyinka kala duwan ee Hargeysa, Burco, Berbera, Boorame iyo Gabiley, kuwaasi oo qayb ka ah barnaamijka Danwadaag. Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii kor loogu qaadi lahaa ka qayb qaadashada iyo wacyigelinta bulshada ee ku aadan dhinaca maareynta khataraha heer degmo. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay islamarkaasina iftiimiyey barnaamijkan iyo ujeedooyinka laga leeyahay agaasimaha ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal, Khaalid Cabdi Xirsi.
Tababarkeenan maanta wuxuu khuseeyaa ama uu ku saabsan yahay qaabka la isugu xidho dowladnimada iyo guddiyada ama bulshada xaafadaha. Waynu ognahay adeegu wuxuu muhiim u yahay in dowladaha hoose adeeg ay siiyaan bulshada soo dooratay ama ay maamulaan. Adeeg bixintuna waxay macno badan yeelataa markay isku xidhan yihiin community-ga, adeegga la siinayo iyo cidda maamulka dowladda hoose joogta, ama shaqaale ha noqdaan ama hoggaanka iyo maayarka iyo golayaasha deegaanka ha noqdaan. Waxaynu hore u lahaan jirnay waxaa la yidhahdo DDF ama qorshayaasha 5ta sano. Degmooyinka marka ay diyaarsanayaan ama ay ka shaqaynayaan, runtii waxaa qayb lixaad ka qaadan jirtay bulshada, ama ha noqoto guddiyada xaafadda ama degmooyinka ku hareereysan degmada ama dowladda hoose ee deegaankaasi. Shaqaalaha dowladda hoose iyo meeyarka iyo fulintuba waxay kormeer kusoo mari jireen, haddii Ilahay bedelkiisa leeyahay, guddiyada xaafadaha, committeeska ay kusoo mari jireen si ay uga soo ururiyaan baahiyaha rasmiga ee yaalla. Maanta qorshihii 5ta sano waynu kasoo dhaadhacnay. Waxaynu kasoo dhaadhacnay inaynu specific sector ama qayb ka mid a adeeg bixinta qayb ka mid aynu soo qaadano oo ah qaybta DRM-ka. Waxaad ogtihiin inay guddiyada degmooyinka leeyihiin guddiyada waxbarashada, guddiyada caafimaadka, guddiyada, haddii Ilahay bedankiisa leeyahay, deegaanka iyo biyaha iyo guddiyadaas o dhan ay jiraan. Maanta waxaynu toos u abaaraynaa oo runtii iyaduna qodob aada u muhiim ah, maareynta masiibooyinka. Masiibooyinka way badan yihiin, Ilaahay naga hayo, laakiinse waxayna wuxuu u badan yihiin inta badan habqan oo marka waxay nagu dhacaan un baynu cararnaayo, anuma meel u boodnaayo, nu rahnaa lacag hana la ururiyeeyo, cid hala gargaaro. Laakiinse waxaa muhiim ah in ay isku xidhnaadaan bulshada iyo dowladda weli. Marka ujeeddadeenna koowaada shirku ama tababarku waxa uu daaran yahay inaynu isku xidhno bulshada iyo dowladda markay noqoto arrimaha maareynta masiibooyinka, ama ha noqoto abaaro, ama ha noqoto dabkan beryahan dambe nagu batay, ama mushkilado kaleba, cudurro iyo COVID-19 wax kale ha noqdaane, inaynu haddii Ilahay beenkale isku xidhno.
Madaxa hay-adda VNG International ee Somaliland, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud, oo halkaasi ka hadla ayaa isna ka waramay mashruucan ay ka wada shaqeeyaan ururka dowladaha hoose Algasal iyo sidoo kale degmooyinka ka faa'iidaystay barnaamijkan.
Sidaan ognahay, marka ay isku xidhmaan dowladda iyo bulshadu, waxaa timaada adeeg bixin wanaagsan baa imanaysa. Adeeg bixintaa fiican waxay keentaa inay is aaminaan dowladdii iyo shacabkeedii. Kolka shacabka iyo dowladdu is aaminaan, waxaa imanaysa in shacabkii noqdaan cashuur bixiyaal wanaagsan oo cashuurtii sidii loogu talagalay u bixiya, taasoo wanaajisa adeegii dowladdu bixinaysa. Waa halka markaa uu ka bilaabmo horumarka aynu hiigsanaynaa. Waxaan rajaynayaa maanta inay noqon doonto maalin weyn oo aynu horumarkaa faraha badan ee aynu hiigsanayno dowladaha hoose ee qaranku ay meel fiican magaranaysa aynu isla meel dhigi doono. Hay-ad ahaan VNG waxaanu in badan la soo shaqaynaynay ururka dowladaha hoose Netherland Algasal iyo hay-adda NADFOR iyo wasaaradaha ku tacalluqa arrimaha dowladaha hoose, sida wasaaradda arrimaha gudaha. Sidoo kale waxaan mashruuca Dawadaag in badan la shaqaynaynay 3dii sano ugu dambeysayba dowladaha hoose Burco iyo Hargeysa. Waanu ku faraxsannahay in dowladaha hoose Boorama, Berbera iyo Gabiley ay ka mid noqdaan ugu dambeyn codsiyo badan oo nooga yimid madaxdiina iyo mas-uuliyiintiina. Waxaan rajaynayaa labada cishe aynu wada joogno in kulankani kulan khayr qaba inoo noqon doono.
Guddoomiyaha hay-adda NADFOR, Faysal Cali Sheekh, oo halkaasi ka hadlaya isna uga mahadnaqay ururka dowladaha hoose ee Somaliland iyo hay-adda VNG.
Markaa runtii waxaan aad iyo aad marka hore ugu mahad celinayaa ururka dowladaha hoose Oo hawshan runtii soo qabanqaabiyey, VNG oo runtii taageeraysay, Cabdiraxmaan iyo ay nagala joogaan oo wakiilka hay-adda VNG ee Holland, khabiirka Axmed Wiwa, Cali Dheere iyo qoladii aanu hawsha wada bilownay oo runtii Hargeysa iyagu xafiiskii horreeyey la furay disasterka ahaa. Dee saa ka warqabtaan runtii dunida waxyaabahan ka dhacaya ama isbeddelkan cimilada ee yimid dee qayb buu inaga saameeya. Disasterka waxaan la yidhaahdo ama afooyinka waxaan la yidhaahdo, dunida markii hore subjectyada caalamka ama lagu barto jaamacadaha way ku yaraayeen. Maanta se waxaad moodaa inay subject weyn oo la barto oo kusoo biiray aqoontii kusoo biiray markii ay bateen dhibaatooyinkii. Aad iyo aad baan runtii u ammaanayaa meyrada, khaasatan Hargeysa, Boorame iyo Burco, oo kuwii nala bilaabay runtii ah hawshaa. Shirkii u horreeyeynu halkan Hargeysa aanu iskugu nimid, xafiisyadiina runtii aasaasay, anaanu u sheegnay inay iyaguna qayb ka qaataan, ku talagalla ay samaystaan, ay isku xidhnaato markaa tii nationalka ah iyo tii localka ah aynu isku xidhno. Maaha shantan degmo oo keliya, inay dalka oo dhan dowladaheeda hoose iyo nationalku inay isku xidhnaadaan baa runtii qorshuhu uu yahay. Xeerarkii oo dhammi way noo wada samaysan yahay. Aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin, wada shaqayn wanaagsan, meel fiican bay runtii inooga bilaabatay.
Ugu dambeyntii, mayor ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar, ahna kusimaha duqa caasimadda Hargeysa, ayaa ka waramay sida dowladaha hoose ee dalku ay uga diyaargaroobayaan khataraha soo food saara bulshooyinka kala duwan ee ku dhaqan degmooyinka dalka iyo iskaashiga ay leeyihiin bulshooyinka heer degmo.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Algasal oo barnaamijkan trainingkan insha Allah billahi kariim inoo daadihin doonta, iyo Danwadaag iyo hay-adda VNG International. Bilxaqiiqatan kulamada noocani waa kulamo waxtar leh. Barnaamijkan disaster risk managementka markii la bilaabay, waxa weeyaan dowladihii hoose ee lagu bilaabay guulo waaweyn bay ka keeneen, khaasatan dowladda hoose Hargeysa. Markii ay bilowday barnaamijkan, waxaa lagu sameynay xafiis gaara, maamul gaara, administration gaara, nidaam gaara, siduu Faysal sheegana, iyo budget iyo dee dhammaan qorshaheedii, work plankeedii, wixeedii oo dhammaystiran waa u dhammaystiran yihiin. Barnaamijkeennan maanta aynuu joognaana waxa weeyaan sidii bulshada iyo dowladdu ay isku soo gaadhi lahaayeen. Qorshaha maanta la diyaarinayo iyo waxyaabaha aynu u baahan nahay iyo ururada muxuu ahaa ka socda bulshada, waxa weeyaan bulshada iyo dowladda isku xidhkeeda waa shayga ugu muhiimsan. Dowladaha hoosena, bulshada iyo dowladaha hoose waa dadka ugu badan iyo cidda ugu badan iskaadha waa dowladaha hoose. Marka dee aad iyo aad bay barnaamijkan maanta iyo shirkeennan iyo workshopkani muhiim ugu yahay inay dowladaha hoose iyo ay isgaadhaan bulshada ay maamulayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha. Waxaan rajaynayaa insha Allah billahi kariim inaynu ka faa'iidaysano labada cishe halkan lagu sugnaan doono oo waktiga la ilaaliyo.